Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi ay soo iibiyeen ururo samafal ah. Maryan Janaqow ayaa warbixinta warkaasi inoo eegeysa.
Tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ayaa waxa isi soo taraya caawimaada ay u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Xaawo Maxamed Xuseen ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay qalabkan iyo ciddii ku caawisay in ay Talyaaniga ka keento oo ay gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo ay hadda ka jirto xaalad adag.
Ururkaana wuxuu u istaagay inuu wax u qabto dalkiisa iyo dadkiisa, insha Allah. Alxamdulilaah, waana Ilaah mahadiis. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyey inaan dadkayga iyo dalkayga aan wax u qabto maanta, waana farxadda iigu weyneed anigoo agabkan caafimaad iyo ambalaasyadan aan soo gaarsiiyey waddankayga Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, aan ugu deeqay ambalaasyo iyo agab.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle, Tahliil Ibraahim Cabdi, oo qalabkan caafimaad ka guddoomay Xaawo Maxamed Xuseen ayaa uga mahad celiyey qalabka ay soo gaarsiisay iyada iyo intii ka caawisayba, isagoo sheegay inuu gaarsiin doono isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo qalabkan loogu talagalay.
Ballaaran inaa u soo jiidiyo runtii dadaal dheer ayay gashay. Waxaan leenahay maama, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Garabaan siinaynay alaabta, waan ku dadaalnay inay say kusoo bixi lahayd. Alxamdulilah, maanta waxay taagan tahay gabagabadii in lagu wareejiyo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ambulance 25 sariir, 25 jodari iyo laba sariir oo ah sariir dhalmada hooyada iyo dhallaanka ah, iyo sariir ah tii emergency-ga, iyo mashiin ah mashiinka suuxinta oo monitor garaynaya ama la soconayay hadba qofka siduu yahay. Runtii waa alaab qaali ah.
Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay fatahaad saameyn ku yeelatay dhammaan bulshada ku dhaqan, iyadoo dadka qaar uu sababay in guryahoodii biyaha qaadaan oo hadda aysan haysan goob ay hoy ka dhigtaan. Weli waxaa socda gurmadka kala duwan ee ay u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed. Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.